بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheenii koob koobnaa aan uga hadlaynay غaayaat alqur'aan alkariim alkubraa, ujeedooyinka waaweyn ee qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo degay weeyaan. Waxaan ka soo hadalnay oon soo tilmaanay 18 haayo ama ujeeddo oo waaweyn ayaynu soo tilmaanay. Middan waa midii 19aad weeyaan, waa haayadii 19aad oon u aragnay inay tahay haayo muhima ama ujeeddo weyn oo muhima qur-aankan usoo degay weeyaan. Midaasuna waxa weeye alibtilaa xiina yuciidu alqur'aanu tacriifa alaalaam. Ibtila wax la yidhaahdo ama imtixaan ama tajrubo adag in la maro weeyaan, oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad fiiriso ibtilaha ama in dadka la imtixaano ama dadku inay tajaarub adag maraan ama dadku in la kala shiilo waxa weeyaan waa haayo muhima oo ka mida haayaadka ama ujeedooyinka waaweyn oo qur-aankan Alla usoo degay weeyaan. Arrintaasaynu markaas si kooban u tilmaamaynaa biidni Illaahi tacaala, oon is leenahay xaqiiqatan micyaarka qur-aanka siduu u yaqaano ibtilaha ama siduu u yaqaano imtixaanka ama siduu u yaqaano waxaan loo yani musiibadaba, yani haddii saa loo dhigo siduu u yaqaano, haddaynu fahamno wax fara badan ayaa inoo hagaagi lahaa adduunkeenna iyo insha Allahu tacaala aakhiradeenaba. Yani marka midaarkaasaan ku fiirinaynaa biidni Illaahi tacaala. Mararka qaarkood waxaa suuragal alinsaanu yara alibtilaa'a khasaaratan. Waxaa suuragala marar fara badan inay dhacdo ibtilaha iyo imtixaanka iyo muxuu ahaa dadka oo la jarabo ama la mariyo, muxuu ahaa sida dahabka loo shiilo dadka oo la shiilo. Marar fara badan waxaa la moodaa inay tahay khasaaro ama inay tahay dhibaato ama inay tahay silac ama inay tahay saxariir, saasaa la moodaa. Laakin alqur'aana yaraahu ikhtibaara macnan, laakiin qur-aanku wuxuu u arkayaa arrintaa iyadaahu inay tahay dadkii oo la imtixaanayo, kadibna la doonayo imtixaankaas dadku inay muxuu ahaa ku soo baxaan la doonayo. Sidaasuu qur-aanka Ilaahay u arkaya subxaanahu wa tacaala. Marar fara badan yaraahu laxdata kashfin laa laxdata kasrin. Qur-aanku wuxuu u arkayaa imtixaanka ama ibtilaha waxaan la yidhaahdo inay tahay marxalo iyo arrin la marayo oo qofka soo saaraysa macaadantiisa iyo dadnimadiisa, ummaddaa soo saaraysa ummadnimadeeda iyo soo saaraysa ummaddaa soo saaraysa muxuu ahaa markay tajaarub adag ay marto siday qiimo u samayso soo saaraysa. Laakiin ma aha laxdata kasrin, ummad muxuu ahaa la rabo in la jebiyo ama inay jabto ama inay khasaarto. Ujeeddada iyo hadafka qur-aanku uu ka leeyahay markaan ka hadlayna ibtilaha sidaa ma aha. Yacni yaraahu imtixaana sidqin laa cuquubata ghadabin daa'iman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa markaad celceliso waxa weeye wuxuu u arkayaa imtixaanku ama ibtilaha la marayo inuu yahay imtixaano sidqin, waa imtixaan dadka runnimadooda iyo daacadnimadooda iyo waxan ay dadku muxuu ahaa doonayaan in ay helaan ama in ay sheeganayaan inay daacad ka tahay in kaleeto xaqiijinteeda weeyaan. Cuquubo oo muxuu ahaa cadho Ilaahay ah marar fara badan sidaas ma aha ibtilaha fii nadari alqur'aan, aragtida qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ba waxaan arkaynaa qur-aanku si cad inuu u odhanayo: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Wakaasa dadkuma waxay u maleeyeen in laga tegayo inay yidhaahdaan iimaan baan yeelannay, mu'miniin baan nahay, iyaga oo marka aan la imtixaanin, iyaga oo aan la ogaanin iimaanka ay sheeganayaan inay uu daacad ka yahay iyo in kale, iyaga oo marka aan marin tajaarub aan marin muxuu ahaa in uun mu'min baanahay lagaga tegayo, ma sidaasay u maleeyaan? Yacni marka waa maxay? Faaliimaan aladi lam yukhtabar yabqa dacwa nadariya. Iimaanka marka aan la shiilin oo aan la imtixaanin wuxuu iska noqonayaa aragti laska sheeganayo ayuu noqonayaa. Markaasuu islaamku wuxuu doonaya oo Ilahay qur-aankiisa uu rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iimaankaas inuu dhab yahay iyo in kaleeto waa in dadka la mariyo imtixaanaad, waa in la mariyo tajaarub, waa in la mariyo waxyaabo fara badan, yani waa in la mariyo. Wathabaat aladi lam yumtaxan lam yucraf sidquhu bacdu. Muxuu aha thabaadka ama qofku inuu waxan ku sugnaado haddii aan imtixaan la marin, see loo ogaanayaa inuu qofku waxan ku sugnaanayo iyo in kaleeto? See loo ogaanaya? Weli lama ogaanin marka inuu ku sugnaanayo in kaleeto. Marka waa in imtixaan la mariyo, waa in tajrubo la mariyo. Saas weeye nadarada qur-aanka ee ku aadan ibtiluhum. Sunnatu libtilaa'i qaanuunun la istithnaa'a. Yani.
Muxuu ahaa sunnada ibtilaho siduu Qur-aanku u yaqaano waa qaanuun la marayo, cid walbaa maraysa, way kala duduwanaanaysaa qaabku, laakiin cid walbaa maraysa, cid laga soo istitnoonaya ama laga soo reebayana male. Qof walba wuu maraya, laakiin qaab baa laga yaabaa inuu u maro ka kale ka duwan, ama qaab baa dhici karta inay u marto ummaddu ta kale ka duwan, laakiin cid waliba way maraysaa. Markaasaa waxaan arkaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alqur'aanu laa yacridu alibtilaa kaxaadithatin fardiya. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibtilaaha markuu ka sheekaynayo, ama dadka oo la muxuu ahaa la shiilo, ama dadka oo la dhiraandhiriyo oo la ogaado waxaan macdantooda siday tahay, daacadnimadooda noocay tahay, ma aha xaaditho hal mar dhacaysa ama arrin hal mar dhacaysa ma aha, bal waa qaanuun shaamil ah oo laga yaabo inuu soo noqnoqdo noloshaada intaad adduunka joogta, yacni ilaa aad Ilaahay subxaana wa tacala aad ka hortagto. Waa qaanuun shaamil oo soo noqnoqonaya weeyaan. Sidaas waxaan arkaynaa marka Qur-aanka Ilaahay Alla inuu leeyahay subxaana wa tacaala, fiiri: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacala. Fiiri, marka waa qaanuun shaamila weeyaan. U fiirsa aayaddan, waxaa dhici karta dadka lagu imtixaanaya oo la marinayaa khawf nafsi ah, inay naftooda ay nabadgelyo u waayaan, inay culays dareemaan, inay nabadgelyo darro dareemaan, inay madaafiici ka dul yeedho, inuu culays ku yimaado, inay mararka qaarkood meel ay amni ku helaan ama ku badbaadaan inay waayaan ayaa suuragala. Marka waa khawf nafsi ah. Waxaa dhici karta mararka qaarkood xataa khawfka nafsiga inuu u yimaado, qalaq inuu ku yimaado oo dhimi'naan iyo sakiino inuu waayo ayaa suuragala, oo wax dhici kara weeyaan. Waxaa dhici karta oo kaleeto in dadkaas ay maraan muxuu ahaa gaajo inay marto, waa ka odhanaya waljuuc, yani inay gaajo iyo abaaro iyo cunaqabatayn iyo oo mararka qaarkood gaajada la marayo. Mid waxaa dhici karta abaaro iyo waxyaabo oo dabiicadu ama natureku keenay ama Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala oo bini aadamku iyagu sabab u noqdeen inay noqoto, waa suuragal weeyaan. Mid muxuu ahaa kale oo ummad dhan la cunaqabateeyo, sida aan maanta u jeedno indhaheennu shan ay tahay, aan arkayno ummado gaajo lagu dilayo oo la cunaqabataynayo, waa suuragal arrintaasuna inay timaado oo markaa xagga maciishadda laska cunaqabateeyo. Weliba maanta waxaan arkaynaa, horeyna waa loo samayn jirayoo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo majmuucadii yareed ee rumaysay waa kii lagu soo rogay meeshii loo bixiyay Shicbu Abi Taalib ee la cunaqabateeyey. Yani maantana bini aadamku cunaqabateynta wuxuu u isticmaalaa in qofka dadka lagu jabiyo, dadka lagu adoonsado, dadka lagu caburiyo ayaa loo isticmaalaa. Maanta waan arkaynaa dowladaha waaweynu cidda iyada iyagu sayna rabin diida ee tidhaahda istiqlaaliye iyo go-aan baan rabaa inaan qaato, in cunaqabateyn lagu soo rogayo waan aragnay. Yani marka waa wax dhici kara. Waxaa kaloo dhici karta oo kaleeto oo qayb ka mid ay tahay faqdu insaan, qof aad jeceshahay inaad weydo. Aabbaad weynaysaa, hooyaad weynaysaa, walaal baad weynaysaa, ninkeediibay weynaysaa, xaaskiisiibuu weynayaa. Marka qof aad jecleyd baad weynaysaa. Weyntaasu marka waxaa dhici karta marka qaarkood, sida hadda aan arkayno, dagaallo iyo xuruubo intay dhacaan ummado dhan iyo qoysas badan in la baabi'inayo. Marka faqdi insaan baa suuragala inay kugu timaado. Khasaara maadiya, waxaa dhici karta dhaqaalahaagii inuu markaa uu dego oo khasaara maadiya ay timaado. Waxaasoo dhan waa qayb ka mida marka imtixaanaadka marka la marayo shaamilka oo kala duwan weeyaan. Fardiga ayaa maraya qofka, qoyska laga yaabaa inuu maro, communityga laga yaabaa inuu maro, ummadda iyo waddan baa laga yaabaa inuu maro, ummad dhan baa dhici karta inay marto. Yani marka waxaasoo dhan waana arkaynaa maanta intaasoo dhan iyadoo waaqacaho muuqata oo indheheena horteeda taalla ayaan u jeednaa. Saa darteed marka waxaan arkaynaa, fiiri sida uu aayaddaas marka inoo tilmaantay, alibtilaau yamuru calaa kulli abwaabi alxayaa, nolosha qeybaheeda kala duwan oo dhan buu marayaa marka oo uu saamaynaya oo uu taabanaya. Ujeeddadu marka waa maxay? Liyusqila alinsaana min kulli aljihaad, qofka insaanka in laga dhaqo, laga nadiifiyo macdantiisa dhabta la soo saaro, dhan walba, dhan walba in laga nadiifiyo ayaa la rabaa. Markii arrintaasu ay dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka u fiirso, qofkaas sidaa ugama tegin, sidaasee ugama tegin, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ku xidhay abaalgud buu qofka ku xidhay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wabashir asaabiriin. Intaa markay timaado, dadka adkaysta, resiliency la yimaada, aan musiibadaa isu dhiibin ee ogaado marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay leeyihiin, Ilaahay inay u noqonayaan subxaanahu wa tacaala, kadibna isku daya musiibada iyo culayska ku yimid inay la taqaalubaan ama inay muxuu ahaa ay ka baxaan isku dayaya. Bashir saabiriin macnaheedu maaha qofku inuu isdhiibaya, maaha, may, sidaa maaha. Yani wuu sabrayaa waxaan marka wuxuu ka qaadayaa adkaysi, wuxuu ka qaadayaa muxuu ahaa In uu dib isu habeeyo ayuu ka qaadaya qofka. Marka wabashir saabiriin, marka aayadda Qur-aanka marka u fiirso, falbishaaratu laa ta'ti bacda intihaa'i alalam bal athnaa'ahu. Bishaarada siduu Qur-aanku inoo tilmaamayo ma imanayso markay musiibadu iyo xanuunku kaa dhammaada kadib, bad iyadii oo jirta dhexdeeda ayaa lagu leeyahay markaad dul qaadato ood taxamusho ood isku daydo inaad muxuu aha horey u kacdo, muxuu ahaa bishaaraad helaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu bishaaraynaya adduunka iyo aakhira labadaba, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa kugu bishaaraynaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waxaa muuqata fii nadari alqur'aan alsabru laysa taxamulan jaamidan bal wacyan xayan. Waa sidaa sabirku siduu Qur-aanku u yaqaano, ma aha waxa la yidhaahdo isdhiibitaan iyo oo qofku uu kufayo, qofku uu odhanayo "no way out", waxaan lagama baxayo uu sidaa odhanayo ma aha, bal waxa weeyaan waa wacyi. Waxa u kordhaya qofka fahamkiisa iyo xayaatadan dhabta ah inuu fahmo, kadibna uu isku dayo waxyaabahan dhacay qaabkii uga bixi lahaa inuu isku dayo ayaa la doonaya. Cunaqabateyn baa lagu soo rogay, ka waran waddan. Waxaa la rabaa waddankaas siduu cunaqabateyntaas isaga jebin lahaa inuu ka shaqeeyo, una isdhiibin ayaa la rabaa, isagoo mabaadi'diisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa ku adkaysanaya oon addoonsi ogolayn. Yacni waxaa dhici karta inay abaare iyo ay yimaadaan, dadku inay daraaseeyaan sanad walba markay abaare timaado in la qayliyo la yidhahdo United Nationka ha noo soo gurmadaan ma aha. Waa in lagu talagalo. Abaartu waa qayb ka mid ah adduunkan isbedbedelaya. War abaaru markay timaado waa inaan saan ula tafaaculi lahayn, ula tacaamuli lahayn, aan ka tabaabushaysanno markayna abaartu jirin, si markay abaartu timaado inagoo diyaarsan aan maaragtay aan u dhaqaaqno. Waxaa la doonaya marka la rabo in wax laga barto weeyaan. Yacni marka sidaasuu doonaya oo nadrada Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku aadan ibtiluhu ay tahay oo Alla uu raba subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Qur-aanka waxaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo barayo sabirka. Yucarifu alqur'aanu alsaabiriina laa bisamtihim bal biwacyihim. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala sabirka wuxuu inagu halbeegaya dadka saabiriinta ah inay aamusan yihiin oo isdhiibeen oo ay u eg yihiin dad muxuu ahaa aan waxba qabsan karin ma aha, bal Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa biwacyihim, iyaga fahamkooda, waxgarad garaadkooda oo weynaaday, waxyaabahan musiibooyinkan dhacaya oo ah qaabka ay ula falgeli lahaayeen. Yani markaas Allah wuxuu leeyahay: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan markay musiiba ku timaado waxay odhanayaan annaga Ilaahay baa naleh, Ilaahay baana u noqonayna subxaanahu wa tacaala. Ugu dambaynta kownka waan ka tegayna, Ilahay baan u noqonaynaa, Ilaahay baa nale. Laakiin micnaheedu ma inaan isu dhiibayno arrintan iyadaa, inaan isdhiibayno ma aha. Tani marka waa maxay? Haadihi laysat kalimata cazaa'in faqad bal iclaana ru'ya. Oo kaasa arrintanu kelimo ma aha oo keliya isa sabirsiin ah, bal waxa weeye waa ru'yo iyo aragti buu qofku iclaaminaya inuu yahay cid kale uu addoon u yahay male, Ilaahay buu qofkani addoon u yahay. Masiirkiisa ugu dambayntana Ilaahay buu u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Kadib baa dhibkii ku yimid wuxuu u bedelayaa tasliima wacyin, muxuu hoggaansan Ilahay uu hoggaansamayo, laakiin wacyi uu leeyahay, faham uu leeyahay, wax fiican uu garanayo ayuu muxuu ahaa uu qofku uu samaynaya. Sidaasuu marka Ilaahay uu doonaya Qur-aankiisu Alla inaga rabaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku siduu rabo ma aha min fawda shucuuriya ee wuxuu doonayaa ilaa macnan wujuudiyin. Ma aha markay dhibaata dhacdo dadku inay kala yaacaan, kala ordaan, waxay sameeyaan ay garan waayaan. Laakiin okay, dhibaataa dhacday, haw aan sidee baan dhibaatada iyada ah aynu aan ugu bedelaa xataa dhibkii yimid iyo culayskii, sidee baan uga dhignaa wax la yidhaha positive, sidee baan ugu bedelaa wax faa'iide leh, sidee baan wax uga baranaa? Sidaasaa la isweydiinaya oo la doonaya arrintaa. Marka markay dhacdo, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya: walihada jaa'at athamaratu mubaasharatan. Markaasaa guushii iyo midhihii baa la guranaya. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Dadkaas marka ay sidaa yeelaan waxaa ku dhaxaysa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala, muxuu gargaar Ilaahay subxaana wa tacaala, khayr iyo wanaag Ilahay baa u imanaya subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Falmubtala asaabir yaciishu taxta cinaayatin khaasa. Qofkii marka la ibtileeyey ee dulqaatay ee taxamulay ee aan isdhiibin ee dadaalay wuxuu ku noolaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinaayadiisa ama Ilaahay la jirankiisa khaaska ayuu ku noolaanayaa. Yani markaas arrintaasu marka waa muhim inaan sidaa u garanno. Qaybta koowaad. Qaybta labaad ee muhimka Qur-aanku tilmaamayo waxa weeye: alibtilaau laysa sharan khaalisan. Ibtiluhu cid walbaa maraysa, waan saan sheegnay, qof walbaa maraya, qof walba yacni Waan tilmaami doonaa. Ma aha marka qofka dadka marka la imtixaanayo ama la ibtilaynayo ama la tajrubaynayo ama la shiilayo, ma aha shar oo dhammaystiran ma aha. Maxaa jira? Qur-aanku wuxuu inoo tilmaam, alqur'aanu yukasiru tasniifa sadxiya lilaxdaath. Qur-aanku wuxuu jejebinaya oo uu diidaya axdaasta dhacaysa iyo dhacdooyinka in si aan cumqi xeel dheer ahayn, si aan wacyi fiican ku jirin, si aan waxgaradnimo ahayn in loo taxliiliyo ayuu qur-aanka Alla diidaya subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Marka wakaasaa u fiirsa. Marka waa maxay wanabluukum bishari waalkhayri fitna? Halkaa marka waxaa muuqata khayrku isaga laftiisu waa ibtilo weeyaan, sharta iyadoo shartuhu waa ibtilo weeyaan, faqrigu oo qofku uu faqiir noqdaahu waa imtixaan, waa ibtilo weeyaan. Inuu sabr iyo in kale ayaa la doonaya. Qofka haniga ahe shaakirka ahu, qofka haniga ah waa imtixaan, iyaduna waa ibtilo weeyaan. Inuu marka shaakir noqdo in kaleeto ayaa la doonaya. Macluumada lafteeda iyo aqoontu waa imtixaan weeyaan, waa ibtilaa weeyaan. Aqoonta iyo macluumadii qaabkaad u adeegsanayso iyo qaabkaad ugu tasarufayso ayaa iyaduna la isweydiinaya. Awood iyo suldo iyo power marka lagu siiyo waa ibtila iyo imtixaan weeyaan. Qaabkaad u adeegsanayso ayaa la doonayaa. Yani jahliga laftiisu mararka qaarkood waa ibtila iyo imtixaan weeyaan. Jahliga marka ibtilaha asaad uga bixi lahayd ayaa la rabaa. Marka xayaatadan oo dhanu nooc walbo ay tahay waa ibtilo weeyaan. Sidaa darteed baa marka waxaa la rabaa inaan ibtilaha loo fahmin oo keliya dad wax dadgooniga ku dhacaya, musiibo yaroo dadgooniga qabsanaysa. La, xayaatadan oo dhan ayaa waxay tahay xayaata, waa nolol la istajrubaynayo oo muxuu ahaa si fiican la doonayo qofku inuu arko inay saata. Waxaan arkaynaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markii uu arkay carshigii gabadhii loo bixiyay Balqiiso hortiisa taalla, wuxuu dhegeyso: hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii ghaniyun kariim. Saasuu yihi markuu arkay awood la yaab leh, carshi dee laga yaabo inuu qaadan lahaa sanado in hortiisa lagu keeno ilbiliqsi, markuu arkay oo lasoo hordhigay sariirtii gabadhaas iyo meesha carshiga ay ku fariisanaysa wax ku xukumaysay lasoo hordhigay, wuxuu yihi: hada min fadli liyabluwanii ashkuru am akfur. Waa imtixaan weeyaan, waa imtixaan la imtixaanayo. Waxaana la fiirinayaa inaan awooddan Ilaahay ii sakhiray, Alla ii siiye subxaanahu wa tacaala, aan si fiican u adeegsado oon Alla ku shukriyo, iyo inaan ku kufriyo oon takabur iyo isla weynan iyo dadkoon ku dulmiyo iyo dadkoon ku caburiyo iyo dadkoon ku cadaadiyo iyo dadkoon ku ciqaabo inaan sameeyo ayuu Alla fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Liyabluwanii ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih. Qofkii shukriya marka isaga ayuu shukrigaas wax taraya. Waa kala leevalo. Marka ka soo qaad markii ummaddii ummadda hogaaminaysay markay shukrido oo ogaato awooddan Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, inaysan ku xadgudbin, ku tasarufin si xun aynan u adeegsanin, iyagu anfacaya. Lakin hadday si xun u adeegsadaan oy si xun ugu tasarufaan oo ay dadka ku dulmiyaan, iyagay dhibaysaa. Yani sax dadkay dee ay sida xun ula dhaqmayaana dhibaa soo gaaraya, laakiin ciqaabka ka dhalanaya, dhibaatada ka imanaysa, iyagay bay dhibaato ku noqonaysa. Marka Qur-aanku manhajyada noocaasa ayuu ku halbeegayaa ibtilaha, yani oon doonayna inaguna inaan ku halbeegno. Lidalika waxaan arkaynaa, dhegeyso, inay sidaa tahay. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu fayaquulu rabbii akraman. Qofka marka Ilaahay uu u karaameeyo, muxuu ku karaameeyey? Xoolo tusaale ka soo qaad, xoolaa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, awood baa la siiyey, wax fara badan buu helay. Wuxuu odhanayaa oo waxaan ku helay oo la ii siiyey akraman, waa la ii jecel yahay, qiimo gooni aan leeyahay, saas u arkaya. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Yani xagga kale waa maxay? Waama idaa mabtalaahu faqadara caleyhi risqahu fayaquulu rabbii ahaanan. Haddii xagga kale xoogaa uu la kulmo dhibaato, xagga cidhiidhiga, xagga arsaaqda ah, xagga culayska uu la kulmo, wuxuu leeyahay rabbi ahaanan, Ilaahay wuu ihaanaystay, waan xumahay, qof liitaanahay. La, sidaa maaha. Marka waa maxay? Dhaqaalaha iyo xoolaha iyo aqoonta iyo awoodda iyo waxaasoo dhan waxaad ku tahay mubtala, waa lagugu ibtilaynayaa, imtixaan baad ku maraysaa. Qaabkeed u adeegsanaysaa ayaa la rabaa, qaabkeed u isticmaalaysaa ayaa la doonaya.
Culayska iyo dhibaatada iyo faqriga iyo rafaadka laftiisa waxaad ku tahay sax, mubtalaad ku tahay. Qaabkeed iyadana aad ula tafaaculaysaa ood u adkaysanaysaa ood u sabraysaa oodan u arkin Ilaahay inuu ku xaqiray, Ilahay inuu ku ihaanaysa aadan u arkin, iyadana mumtaxan baad ku tahay. Marka waa maxay? Alxayaatu kulluhaa xayaatu ibtilaa weeyaan. Saasuu Qur-aanku u arkaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markay arrintaas dhacdo oo qofkana dhaqaalihii iyo awooddii uu arko inuu qiimo gooniya uu ku yeeshay, qofkana xoogaa faqri iyo culayska uu arkay inuu ku liito, Ilaahay baa imanayo saxaya subxaana wa tacaala iyo Qur-aankii. Markaasaa waxaa la leeyahay: laysa alghinaa takriiman mutlaqan wala alfaqru ihaanatan mutlaqa, bal kilaahumaa imtixaanu. Oo kaasa awoodda iyo xoolaha iyo ma aha inaad tahay qof mukaramahoo la karaameeye kama dhigna. Faqrigu iyo culaysku inaad qof liito oo xun oo Ilaahay uu dulaynayo oon la rabin inaad tahay kama dhigna. Labaduba waa imtixaan la marayo, labaduba waa ibtilo la marayo, labaduba waa dadka oo muxuu macdantooda la rabo in la soo saaro oo la marayo weeyaan. Marka waa maxay gaayat libtilaa'i? Jawdat alcamal laa katrat alamal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibtilaha uu dadka uu imtixaanayo, ujeeddada ka dambaysa Alla uu ka leeyahay waxa weeyaan jawdat alcamal, camalkooda inay wanaagsanaadaan, camalkooda inuu fiicneeyo. Laakiin xanuunka la marinayo ama culayska la marinayo ama culayska ay marayaan, ujeeddadu sidaa ma hadafku kaama ah. Hadafku waxa weeye, okay, markay arrintan dhacdo qaabkaad u tasarufayso, qaabku camalkaagu camal fiican u noqonayo, arrintaas weeye arrinta la doonayo in la qiimeeyo Alla uu rabo subxaanahu wa tacaala. Lidalika waxaan arkaynaa saa darteed ba Qur-aanku wuxuu xadidayaa alhadafa bidiqa, si dhab uh. Marka Qur-aanku ujeeddada qofkan insaanka ah iyo waxa laga rabo uu Qur-aanku u xadidaya. Muxuu leeyahay? Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka fiiri aayadda macnaheeda. Noloshan waxaa la rabaa oo aan noloshan lafteeda aan ku jiro oo nicmo badan leh oo wanaag, nicmada lafteeda aan sheegnay inay tahay imtixaan tahay, waxaa la iska rabaa in la qiimeeyo oo la ogaado ayukum axsanu camala, kiinee ugu shaqo wanaagsan, kiinee ugu habdhaqan wanaagsan, kiinee ugu mucaamalo wanaagsan. Sidaasaa la doonaya. Lidaalika Qur-aanku ma oranin akharu camalan, ee wuxuu yihi axsanu camalan, kiinee ugu camal badan. Qur-aanku saa ma oranin, wuxuu yihi kiinee ugu camal wanaagsan. Salaad badan oo aan akhlaaqdaada aan wax ka bedelin micno weyn ma samaynayso. Soom badan oon akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga wax ka bedelin micno weyn ma samaynayso. Lidalika waxaa laga soo wariyey Imaam Cali inuu ohan jiray: laa tahtamuu bikahrati alcamal walaakin ihtamuu bilqubuuli bihi. Camalka farabadnaantiisa waqti ha ka fikirina, ee waxaad ka fikirtaan waxaan aan sameeyey ma la aqbalay, wax wanaagsan ma yahay, wax qiimale ma yahay. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Marka fiiri, kaasaan mumtaxan ku nahay oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faraya. Lidaalika waxaa la rabaa, fiiri, man yuxaafid calaa akhlaaqihi taxta adaqdi, qofkii akhlaaqdiisa ilaaliya markii uu ku jiro barashar ama culays markuu saaran yahay, yuu akhlaaqdiisa ilaalinaya, waa qiimo la fiirinayo. Man yabqa caadilan wahuwa majruux, qofkii caadil noqda isagoo dhaawacan, culays baa loo geystay, wuu dhaawacan yahay, laakiin ciddii dhaawaca u geysatay wuu ka aragoosan karaa. Cadaalad qofkii sameeya marxaladaas, liyabluwakum ayukum axsanu camala weeyaan. Man yadilu qofkii ahaada mu'minan wahuwa muta'allim, qofka mu'min ahaada iimaanka daa'ima isagoo xanuunsanaya, iimaanka lagu dhibayo, iimaanka lagu rafaadinayo, haddana ku adkaysta qiyamka iyo iimaankaas, liyabluwakum ayukum axsanu camala weeyaan. Qofkii isaga oo muxuu ahaa awood haysta, awooddiisa aan u isticmaalin amar ku taaglayn iyo khalad u isticmaalin, ee awooddiisa u isticmaalay sidii loogu talagalay, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Qofkii Ilaahay aqoon siiye, aqoontii aan dadka ku xaqirin oon iskala weynaanin oon ku takaburin oon aqoontiisa u isticmaal qaabka loogu talagalay, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu insaankan uu ka doonayaa oo uu rabaa xayaatadan la joogo, waxaa la rabaa in la qiimeeyo ayuna axsanu camalan, keena ugu shaqo wanaagsan, kaasoo Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon arkaynaa marar fara badan ibtilaaha inaan saxno si aan u ogaano alibtilaau Dariiqu lisdifaa mararka qaarkood waa saan sheegnay weeye, dahabka waa la shiilaa si loo ogaado ka saafiga iyo ka kaleeto. Adiga laftaadana culays baa lagu marsiinayaa si loo ogaado inaad waxaan aad sheeganaysa dhabkaa yihiin iyo in kaleeto. Min annaasi man yacbudullaha calaa xarfin fain asaabahu khayru idma'ana bihi wain asaabat fitnatu inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Waa la qiimeynaya marka. Waa dariiqa muxuu ahaa waxa weeyaan isdifaa weeyaan imtixaanka la marayo. Lidaalika waxaan arkaynaa dadkii imtixaanaadka ugu badan maray ma aha dadka in badan oo ka midu ma ahayn dadka ugu fogaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay ugu dhowaa ayaa imtixaanaad badan la marsiiyey. Marka haddaad culays dareento, hamoodin Ilaahay inuu ku abbaanagariyo, Ilaahay uu ku nacayo, Ilaahay uuna ku rabin, hamoodin. Yacni saa maaha hadafku. Maxaa jira? U fiirso, markaad fiirso ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabiyullahi Yuusuf fi sijni, xabsi buu maray, muddo uu ku jiray. Ayuub fi lmarad, Nabiyullaahi Ayuub jiro iyo culays buu maray. Nabiyullaahi Muusa wuxuu galay mudaaradda in la cayrsado oo muxuu ahaa dhulkiisii laga buriyo, dhibaato loo geysto, lagu yidhahdo ina haulaai la shirdimatun qaliiluun, waa koox yaroo budhcado in lasoo qabqabto weeyaan, waa koox yaroo argagixiso in lasoo qabqabto weeyaan. Yani Nabiyullaahi Muusa alayhi, Nabiyullahi Muxamed calayhi salatu salam fi lxisaar, waa kii loo go'doomiye, cunaqabateyn lagu sameeyey. Wahaakada yani, wahaakada yani muxuu ahaa Alxuseyn ibni Caliyin iyo muxuu ahaa Yaziid ibni Mucaawiya. Marka arag, marka waxaan rabaa inaan fahamno marka laga hadlayo ibtilaha la marayo, ibtiluhu ma aha micnaheedu dadka la imtixaanayo ama tajribada adag la marayo micnaheedu ma aha inay khaldan tahay ama inay dadkaas ayna saxnayn ama dadkaas muxuu ahaa inuu Ilaahay necab yahay. Hadaf ujeedadu saas ma aha. Yani isagoo Ilaahay ku jecel yahay ayaa imtixaan lagu marsiinaya, ayaa imtixaan lagu marsiinaya. Isagoo Ilahay ku necab yahayna imtixaan baa lagu marsiinaya. Labadaba waa suuragal wey. Marka imtixaanku waa maxay? Waxa weeye waa sunan, waa sunnatullahi fi lkown, qayb ka mida weeye ibtilaha iyo imtixaanku. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Saasuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Fiiriya, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuu og yahay isagu kuwa runta sheegaya iyo kuwa kale, laakiin innaga lafteena layna kala baraya. Innaga lafteena waxaan kala ogaanaynaa qofka runta sheegaya iyo qofka beenta ah, xoogaha dhaldhalaalka iyo mararka qaarkood oo muxuu ahaa mararka qaarkood humbaalaynta iyo diinta sidaa moodaya ayaa la rabaa si loo kala ogaado. Tajaarub iyo imtixaan in la maro ayaa la doonaya, dadka in lagu yaro adkeeyo ayaa la rabaa. Kadibna waxaa soo baxaysa macdanta qofka, daacadnimada qofka, mabda'an uu qofku sheeganayo iyo suu uga run sheegayo, qiimaha ay xayaatadu muxuu ahaa mabda'ani uu u leeyahay. Markaasay saa u soo baxaysaa. Yani saa darteed waxaan arkaynaa marka saan tilmaanay hadaayto, falibtilaau laysa calaamata rafdin bal axyaanan calaamata icdaad. Ibtiluhu ma aha inuu Ilaahay ku necab yahay subxaana wa tacaala, bal Ilahay wuu ku diyaarinaya, waa lagu diyaarinaya. Yani nolosha caadiga ah qofka muxuu ahaa dhakhtar iskama noqonayo ilaa uu tajaarub fara badan maro, imtixaanaad fara badan maro, ikhtibaar fara badan uu maro, dhakhtar iskama noqonayo. Wuxuu xayaatadu yani waa sidaas weeyaan. Saa darteed baa marka alibtilaau tadhiirun laa tadmiir. Ibtiluhu waa tadhiir qofka la daahirinayo ee ma aha tadmiir Ilaahay qofka uu duminayo ama la duminayo lagama wado. Min raxim alalam yuuladu safa. Xanuunka yaa waxaa ka soo dhex baxaya oo ka soo dhex dhalanaya wanaagga qofka, daacadnimada qofka yaa ka soo dhex baxaysa. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: waliyabtaliya Allahu maa fii suduurihim waliyumaxisa maa fii quluubihim. Saasuu Rabbi odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka imtixaanka la maro maxaa soo bixi? Waxaa la kala saari alsaadiqa min almuddaci, qofka runta sheegaya iyo qofka muddaciga oo runta iska sheeganaya ayaa soo kala baxaysa. Marka la istajrubeeyo waxaa soo baxaysa alcamiiqa min asatxiya, qofka muxuu ahaa camiiqa ah ee fahamsan xaqaa'iqda, ee xaqaa'iqda iyo qaabka loo taxliiliya qaabka garanaya, iyo qofka xoogaa huhaadan uun iska daba soconaya ayaa soo kala baxaysa. Almu'mina min almutadabdib, qofka mu'minka ah ee iimaanku uu dhab ka yahay iyo qofka marba meeshii loo bato uun aadaya, marba meeshii jamaahiirtu aadaya yaa soo kala baxaya. Yani waxaa soo baxaya oo kaleeto oo ay soo saaraysa Muxuu ahaa xaqiiqada dhabta ee noocaasa ayaa soo baxaysa oo iimaan ibtilaha iyo imtixaanku uu soo saaraya. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, ay lagama maarmaan tahay inaan fahamno alibtilaa xaqiiqatan waxa weeye waa tajrubo basharku uu wada marayo, cid walbana way maraysaa, qof walba wuu marayaa. Ma aha qolo gooniya ama majmuuco gooniya ama koox gooniya ma aha, laakiin cid waliba markay marto iyo qaabkay ula tafaacusho ayaa weeye waxa xaqiiqada ah ee layska rabo biidni illaahi tacaala. Markaas waxaan arkayna Allah inuu leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Oo waa maxay? Alibtilaau laysa maxadatan mu'aqata bal juz'un min alrixla. Markaasa ibtiluhu ma aha wax yaroo hal mar dhacaya, may, waa qayb ka mida noloshaan, waa qayb ka mida noloshaan. Marka sidaasaan rabnaa inaan u ogaano micyaarka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ibtilaha, inaan saa u ogaano ayaan rabnaa oo la iska doonayaa. Alibtilaau fi lqur'aani laysa khasaaratan maxda. Qur'aanku suu u yaqaana ibtilaha khasaaro barxala ma aha. Ibtiluhu waana khasaaro wuu noqon karaa, faa'iidana wuu noqon karaa yani. Walaa cuquubatan daa'ima, cuquuba daa'ima mar walba qofka lagu ciqaabayana ma aha yani, waa tajrubo qayb ka mida maraaxisha la maraya yani. Walaa cabathan mu'liman, xanuun uun iska aan xikmad lahaynna ma aha yani. Bal madrasatan muxuu aha takshifu sidqak, waa madraso soo saaraysa adiga runtaada, waa madraso tudahiru qalbaka, qalbigaaga nadiifinaysa, waa madraso tarfacu darajataka, darajadaada kor u qaadaysa, waa madraso tuciidu muxuu aha tuciidu tartiiba awlawiyaatika yani. Waa madraso la raba inay dib u soo celiso awlawiyaadkaaga, maxaa muhim kuu ah, maxaa kan ka fiican, inaad kala fahamto dib kugu soo celisa weeyaan. Liyaquula laka alqur'aanu fi nihaaya alalamu laysa nihaayat adariiq bal axyaanan huwa dariiq. Xanuunku mararka qaarkood ma aha nihaayadii ama meeshii ugu dambeysay ma ahe, waa dariiqii ku gaarsiin lahaa waxa aad doonayso. Saa darteed baa waxaan rabnaa markaan xataa ka hadlayna alibtilaa inaan fiirino xaqiiqatan alibtilaa fi lmanduur alqur'aani, ibtilaha iyo manduurka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay u fiirso, wuu inoo cadaynaya, wuxuu leeyahay fiiri, inaa hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafuura. Dan ina xor lagaa dhigay waxaad ku tahay mubtalaad ku tahay, go-aankaad qaadato wixii ka yimaada adiga inaad taxamusho ayaa la rabaa. Lidaalika waxaan rabnaa markaan ka hadlayna ibtilaha inaan akhrino fi kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Haddaan waxaan kale akhrinayno, waxaan rabnaa inaan akhrino alimaam Cali iyo muxuu xikamkii laga soo wariyey ee ibtilaha ku saabsanaa xaqiiqatan. Marka waxaad arkaysaa Imaam Cali iyo xikamka laga soo wariyey ibtilaha ku saabsan iyo tadaabuqa ka dhexeeya Qur'aanka ayaad arkaysaa yani. Marka ibtiluhu ma aha qaabka sadxigaan u yaro malaynayno ma aha yani, waa qiyam marka aad iyo aad muhim u ah, waana qiyam ku dhisan xayaatadan kownka oo dhan qayb ka mid ay ku dhisan tahay weeyaan. Sida uu Qur-aanku u rabo ama Qur-aanka Alla u sheegay inaan u tilmaano ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Mid hore midii 19aad oo aan ka hadlaynay alibtilaa fi lmanduur alqur'aani intaanaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Intaan mid kale ku kulmi doono waxaan kaga tagnaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.